Halkani waa RTN.
Qaar ka mid ah golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa kaga dhawaaqay magaalada Nairobi in xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddada kooban dhisan ay dhaliilayaan. Xildhibaanadan ayaa shaaca ka qaaday inay qabanqaabinayaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, ahna musharaxa bartamaha Gaarisa, ayaa ka warbixiyey ulajeedka xildhibaanada Soomaaliya. Mudane Faarax Macalin Dawaara ayaa sheegay inay yihiin xildhibaanada kuwa lagu adeeganayo, ayna shisheeye ku lug leeyihiin mooshinka xildhibaanada.
Ajnabi wada khariban oo imaan laawayaal oo u bartay Soomaaliya inay burburiyaan, mise Carab ha noqdaan oo Khaliijka meelaha ka imaadaan, mise wadamaha jiraanka koox maaragtay kuwa ka mid a ha noqdaan, mise reer galbeedba ha noqdaan oo iyagana danahooda khaaska kale. Maxaa dhihi Soomaaliya istaraatiijiyadeeda iyo resourceska ay leedahay ayaa cid kastoo dhanba xiise gelinaysa. Laazim aan kuwa weyn waxay ku shaqaysaa, wax kale maaha. Fiiri, markii loo soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo sidii camal madaxweyne adduunka koowaad looga soo dhoweeyey Carabta, ani waxaan iri markii aheedbo, international relations, which is by its own very nature adversarial. Macnaheeda waxa weeyaan xiriirada wadamaha ay kala leeyihiin mar kastaba waxaa waaye waa midba midka kale inuu ka faa'iidaysto doonaya, midba midka kale inuu danihiisa khaaska ay ka gaaruu doonaya. Markii loo soo dhoweeyey Farmaajo, boqorka Sacuudiga u soo dhoweeyey si aanan caadi ahayn, ani ayaanta waxaan idhi danta ay leeyihiin ha la ogaado, ayadan farxad gelina Soomaaliya haddaad tihiin, waayo dan bay leeyihiin. Wax allaale wixii markii ay tageen shopping list bay la tageen: waxaan u baahannahay, waxaan u baahannahay, waxaan u baahannahay. Wax allaale waxay weydiisteen oo dhanba waa loo ballan qaaday oo dhowr boqol oo milyan oo dollar ah.
Dhanka kale, mudanaha ayaa sheegay ganacsatada Soomaaliya si ay uga badbaadaan canshuurta inay qayb ka yihiin deganaansha la'aanta dalka Soomaaliya.
Hataa in Soomaaliya laga xoreeya ka mid a waxa weeyaan ganacsatada Soomaaliya ku jirta gudaheeda, waayo ganacsatadana haatee waa intii loo yeera la yidhaahdaa dhaqaalaad doonaysaan, dhaqaalihii inay Soomaaliya sidan ku sugnaato oo alaab raqiisa dekadaha aad ka soo dejisataan oo canshuur la'aan intaada wax aad ku soo gudbisaan ee aad beec fiican iyo faa'iido fiican ka heshaan. Waxaa ka sii weyn hadduu waddanka xasilooni rasmi u yeesho oo la sameeyo wax la dhahaa private public partnership, oo dekadaha idinkaad dhistaan oo maaragtay aad qayb ku yeelataan oo maaragtay you bake a bigger cake. Soomaaliya xasiloonadeedii iyo dekadaheedii iyo nolosheedii iyo beeraheedii iyo kulli wix oo lasoo nooleeya ayaa hata ninka ganacsadaha oo hadda u arkayo sida ay Soomaali ku sugan tahay in faa'iido yar yar oo intaasoo milyan oo dollar iyo malaayiin dollar waxay ahaataba, laakiin waxaan ku oran karaa potentialka Soomaaliya waa billions of dollars. Marka hadda dowladda waxay u baahan tahay inay la fariisato oo sidii dekado cusuban loo dhisi lahaa. Dekadaha barkood haddii meelaha barkood laga dhiso Soomaaliya, waxaan ku oran karaa Dubay cid tegaysa Dubay ma jirto. Free ports secure facilities leh, pirateskana meesha laga dhaafo oo laga tirtiro, inta ka soo geli dakhliga ka soo geli Soomaaliya keliya ayaa ku filan, ka weynaan karta waddan kastoo jiraanka Kenya ka weyn, Etoobiya ka weyn, Jabuuti ka weyn, cid kastaba ka weyn.
Musharaxa xildhibaannimo ee bartamaha Gaarisa ahna guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ayaa sheegay dulduleelada laga soo galo dalka Soomaaliya inay yihiin maamul goboleedyada.
Nin gobol ka imaaday oo qaran kale tegayo u tegaya asagoo oonan wasaaradda arrimaha dibadda aanan ka qaadanin fasax kuma imaan kara governorga Georgia mise Iowa mise Texas mise California inta asagoonan ka soo qaadanin central government, oo weliba lagu soo darin dadkii oonan la arkin jadwalka wixii uu kala hadlay oo dhan oo dowladdii centraalka ayan approve garayn. Niman wada juhale yaa doonayaa inay ay ku dabaqaan stone age concepts of life into a modern Somalian state. Somalis waa a modern people, anaa ku sheegayso waa dad casri ah. Marka si loo eego, maxaa wax kastoo casri ah si degdeg bay oola qabsadaan, laakiin waxaan dhaqankan yaryarka oo khariban waxaa weeyaan it has no time anymore, it doesn't have any time. Nafs ma laha. Baarlamaankaasay ku dabqan tahay, baarlamaankaas midkan baa hadda hortaanada baan filayaa inay lagu samayn doono. Wixii intaa ka dambaysa daa'irooyin baa loo hagaajinaya.
Nin maxay ahayd Daarood haddii daayira Hawiye dhexdeeda laga soo doorto, mise nin Hawiye daayira dhexdeeda Daarood laga soo doorto, ahlan wasahlan. Waa midaan doonayna Soomaali dhexdeeda iyo inay ka dhacdo mise.
Haashim Maxamuud Cabdalle, Haashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.
Halkani waa RTN.